Abwaanka la yidhaaha Ma Duushaa iyo abwaanka ka sheekeeya jaamacadda indhacadayska iyo qasabka, labadaa abwaan iyo abwaan kasta ama shaksi kasta oo Soomaali ah oo Ilaahay gifti siiyey ayay fariintani ku socotaa. Waa miskiinkii Alle, khaaduunka noolaha, insha Allah, oo idinle salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan, filinkan, qisadan waxaa la yidhaahaa "I Fly the World Without Ticket". Hortiina ka muuqata magacan wuxuu wataa oo kale uu leeyahay Maxamed Cali Happy Day Feast. 3001 qiso oo bii-ada dan u ah ayaan diyaariyey. Waxaa laga sameeyey kan keliya oo wakhtiga taariikhda meesha hortiina ku qoran la sameeyey. 3001 ka jar kow, 3000 oo qiso oo ku saabsan "I Fly the World Without Ticket", oo ku saabsan Maxamed Cali Happy Day Feast. Han macneeya Maxamed Cali Happy Day Feast: farxaddii kownkan, farxadda bii-ada, maalinta laga waayo hirgasho jaamacadda cagaaran beer qoyan oo gaajaysan. Sirtiina way haysaa. Beer qoyan oo ooman adduunka laga waayo, raganimadan dulman, runtan dulman, maalintaa hil hesho insha Allah, maalintaa ninka raggaa xaqiisa uu helo, codkiisa uu meel maro, maalintaa rufyaanka dhabayaasha dhaan dabagaalle, xuruufta xaaraanta oo dhan oo ku dhan dad kale ayaa la yidhaahaa kuwa socda dhabayaasha dhaan dabagaalle, sida khiyaanada, jalaska, corruptionka, beenta, tugnimada soco. Maalintaa jaamacadda cagaaran hirgasho, nin raga uu adduunkan caawinaya uu helo kaalmo xagga Ilaahay, maalintaas oo raganimadu ay bannaanka timaado, runtu bannaanka timaado, maalintaas ayaa la yidhaahaa Maxamed Cali Happy Day Feast. Inta kale ku darsada abwaanow. Labadan abwaan waxaan u soo qaadanayaa, isku jiin baan nahay. Waxaanu ka nimid gobol la yidhaaho Somali State. Waxaan ka sii nimid asalkanaga gobol la yidhaaho Jarar, Dhagax Buur. Okay, haddaan sii wadana waa ilmaabtiyaashay. Marka siyaabo fara badan baa connecting DNA anagu uu wada shaqaynayaa. Haddaba anigoo afhayeenka bii'ada, runta, raganimada difaaca, xitaa qofka hadduu cadowga yahay raganimada u qiraya, labadaa nin giftiga horena waan u sheegay, labadaba waan la soo hadlay. Ma aqaana inay fariintaydii gaadhay in kale. Indhacadays, jaamacadda cagaaran taladay ku siisay ma ku soo gaadhay? Way badnayd adiga, laakiin Ma Duushaa ma mar bay ahayd mise labo ayaan tala u soo diray. Labadan abwaan iyo abwaan kastow, giftigan Ilaahay idin siiyey ha ku ciyaarina, meel khaldan ha u isticmaalina. Oo hadda si gaara waxay u socotaa Ma Duushaa. Ma Duushaayow, giftiga Ilaahay ku siiyey horena waan kuu sheegay, iminkana waan kuu sheegi. Soomaalida 80% iyo maxaa idhahaa, 95 maa idhahaa, abwaaniinta Soomaaliyeed wuxuu Ilaahay u siiyey uu u fasaxay inay gabac ku sheegaan, laakiin badankooda Ilaahay uma fasixin inay si caadi u doodaan iyagoon gabyin. Okay, culimo badan oo kale ayaa si caadiya wax kuu sheegaynin inay xadiis iyo aayad Quraan kuu sheegaan mooyaane. Oo haddaad tidhaha, "War sheekhow, bal adiga oon xadiis soo qaadin oo aayad Qur'aan soo qaadin, ila luuqadda Ilaha iska leh, bal si caadi u sheeg," dhiiri ka baxaya, dhiiri aan ka baxay. Kuwo badan oo gabya yaad intuu gabaygu ku hodo baad gar ugu yeedhan, yaa kaa aamusiyaad ku waaran hoosta, yaa ducayn, war yaa kaa aamusiya. Labadiinan haddaan meel gar lagu goyn oo la doodi oo gar cadaawo oo isku noolaano, waa idin yeedhan.
Maalinta aan Soomaali xisaabin waan idin yeedhan. Labadiina tig baa idin siiyey. Gabay ma aha, gar caadi ah, waan idin yeedhan. Kow tig baa idin siiyey. Maalinta Soomaali Galbeed aan xisaabin waan idin yeedhan haddaan nool nahay, insha Allah. Maalinta kumada Kaba Weyne aan xisaabin waan idin yeedhan, laakiin gabay ma aha. Maalinta Ogaadeen aan xisaabin, maalinta Maxamed Subeer aan xisaabin, maalinta Caran Cabdille aan xisaabin, waa idin yeedhan. Kelmadan daqi Caran Cabdille markaan leeyahay, ninka ugu dhiban, ugu dhibka ugu badanoo haysta waa Fariidkii Cabdille, laina wuxuu dhex fadhiyaa bad wada carama ah. Marka kow intaana isku hiilin, adig ku hiilin, ninka raggee dhiban ee reer Cabdille aan u hiilin. Maxaan kaloo u jeclahay meesha ina xorayn, ninka ina xorayn doono wuxuu kasoo bixi doonaa Carre Cabdille, Caran Cabdille kasoo dhaabi doonaa. Waay meel markuu ku bato dhibku halkaasu ka yimaada halyihii qumadintari. Hadalkaan gala nuxurkiisa. Abwaan ma duushaayow isku g markaan leeyahay barnaamijkan magacan aad la baxday, haddaad hore ula baxday, haddii lagu bixiyey iminka ma garanayo, lakiin waxaan kuu sheegayaa barnaamijkan inuu 3001 qiso inay qoran tahay oo hal xaba laga sameeyey. Waan kuu baahanahay markaasaa ku leeyahay bii'adaa kuu baahan, dhibanaha la dulmayaa kuu baahan, laakiin intaada ninkaa u hiilinin waxaan ka cabsan nacdashan afkaaga ka socota ee faraha badan inay ku gubtaan, ka cabsan ku ololiso. Qofku markuu nacdasha uu afkiisa ka soo baxdo, nacashu cirka yay duulaysaa, saasay u duulaysaa, qof bay ku degi. Hadday afka kaaga soo baxday si dulmi ah, dee adiga kugu degi. Marka inaabti intaan ree-aan turaamin xisaabin ii noolow, ha gubanin inaadeerow oo inaabtow oo walaalow. Jaamacadda Cagaaran, qodobka bii'ada, raganimada, runta, xaqa wuxuu kaa dalban. Jooji nacdashan, ha isdukhaynin, adaa isdukhaynaya, isla dhacaya rasaas diiniyan, caqliyan, maskaxiyan. Gabaygaaga inaan dhegeyso waan jeclahay, laakiin saasaan ku waashaa. Jooji, horaan kugu sheegay, nacdashan jooji. Kuwa aan giftiga lahayn ee isticmaala ha ku dayanin. Midda kale, TikTokan yuuna ku qaribin raganimada, yuuna TikTok ka hadlayn. Anu media waxaan ku jiraa kuwa corruptionka ee quruushta raadiya TikTok iyo YouTube ka raadiya, kuwaas inaan la dagaalamo. Barnaamijkayga waxaa la yidhaha share garayn. Haddaan jeclaan afkayga kuma soo celiya share garayn, share garayn, ma jeclinaan share garayn. Doqon inuu i dhegeysto anaama raalligaay, khaa'in, munaafiq, corruption soo okay, maba xamili karaya hadalkayga. Marka kuwa waxaa kugu dayanaya aan xigmad kale lahayn yaa kugu dayan oo kuwada koobiyeyn hadhow, oo giftigan Ilaahay ku siiyey in lagugu daawan keliya ma mood, waxay moodayaan ereygan bay lagugu daawan. Marka bulshadii baad wasakhayn, bulshadii oo dhan baad tababaraysaa. War qaybtan raganimada, qaybtan aftahanimada, qaybtan ku daa. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabay, waxaa kale oon doonayaa labadan calan, calankan iyo calankan. Okay, labadan calan waa labada calanee ubaxaa dhex fadhiya, ubaxaa ad arkayso, ubaxaa bay dhex fadhiyaan Puntland iyo Kulmiye State. Waxaa la soo diray adiga oo nimankii Harti ahaa karbaashaya oo weliba Majeerteen karbaashaya. In abti ka daa, sanadkan sanad loo gabyo ma aha Harti. Harti ma istaahilaan sanadkan gabay cay ah. Sanado badan oyna soo maray bay ahayd inaad u gabaydo, laakiin sanadkan ka daa, ka daa gabayga. Nimankan waxay istaahileen ammaan bay istaahilaan sanadkan. Waa labada calan ee xalaasha ah. Wixii wanaaga u sheeg. Sanadkan ma geyo gabay Majeerteen. Weliba talaan kugu daraya, tala kalaan kugu daraya, maalin la sug, laakiin maalintaas 80% Maxamuud Salaam baad u gabaysaa. Majeerteen kale ka reeb, ka reeb. Taladan waxaan jeclahay inay nin kasta oo Soomaali ah oo gifti Ilaahay siiyey, sidaa aan Abwaandhiirana ula taliyey baan ula taliyey. Qisadan baa dhamaystiraysaa. I fly the world without ticket. Reerkan filinkan waa lagu qabsaday, waxaa la yidhi Dhoodaan wuxuu iska dhigay malaa'ig, kaasaa Jewish iyo Muslim iyo Christian